Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaa ku bilaabanaynaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad filimkan day one wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 9 crore ayuu filimkan wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan sagaalkaas crore uu keenay xataa waa 9 crore oo macquula, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, blockbuster kuma jiro, shaleemooyin la xira ma laha, dad oo shaleemada la keena malaha. Waxaanoo dhan lacagtan waxaa lagu helay lacag si sax ah filimka loogu daawado waa, saaxiibayaal, oo aktarada waaweyn qaarkood maba aysan keeninba 10-kan crore ilaa iyo 9-kan crore. Maxaa yeelay filimada kale Akshay Kumar, Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo balaaya uga buuxda, bacrimin iyo corporate booking iyo organic iyo qashin oo dhan ayaa uga buuxa. Laakiin Sunny Deol advertising bookkiisa waxaa laga helaa 2.37 crore, waa sida nadiifka ah. Haddana micnaha maalintiisa koowaadna wuxuu ku furma sagaal. Taas waxay caddeyn u tahay Sunny Deol dadkan asaga ayaa banaanka usoo baxsada uu yiri: "War Jaat ayaan idiin wadaa, filim mass ah oo masaalaha oo koonfurta ay sameysa ayaa idiin wadaa, banaanka usoo baxa," ayuu yidhi. Taasna xaqiiq waa la hubaa. Keliya filimkan sheekadiisa hadda positive ayuu helay. Waxay u badan tahay 40 maalmood ee soo socota filimkan inuu si fiican u gedmi doono, Sabti iyo Axad iyo Isniin, Talaado ah ugu dambeyso. Marka sidaa darteed Sunny Deol wuu soo laabtay, saaxiibayaal. Filimkaana ogaada, filim budgetkiisa oo weyn yahay ma aha. Asaga dhanba waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo 90 crore ku dhowaad ayaa laga rabaa inuu hit dhammaystiran oo ku noqo. 90 crore hadduu la yimaado, hit dhammaystiran waay. 100 crore hadduu la yimaadona, waaba meeshii loo baahnaaba. Marka sidaa darteed filimkan inuu keenayo lacagahaasna laba cali isweydiimayso. Maxaa yeele dheh, tiyaatarada asaga ayaa iskaga baashaalaya, saaxiibayaal, markii laga reebo Jaafa Jaafa oo gabaab ah iyo filim Akaal la dhahayo oo dhankaas iyo Gujarat laga leeyahay ama Mumbai laga Punjabi ah. Sidaa darteed marka Sunny Deol sagaalkiisa crore xataa enough is enough waay, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa uu cadaro dhigaya laakiin, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly. Ajith Kumar wacdaro waa dhaaftay waxaan oo dhigaya, saaxiibayaal. Maxaa yeelay maalintiisii koowaad waa xirtay. Maalintiisii koowaad wuxuu xirtay day one innaba caadi maha, ma laga sheekey kara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii koowaad 50 crore ayuu ku dhawaaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno filimkan. Sidaa darteed maalintiisii koowaad filimkaas, sida hadda saxda ah oo shabakadaha hadda warbixinada soo qorayo ay soo sheegayaan, waxaa ugu horeeya, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Bollymovie. Bollymovie waxay leedahay, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad 50 crore ayuu dibad iyo dal uu soo xareeyay, ayay dhahday filimkan Good Bad Ugly, Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Taa waxaa ka daran Tamil Nadu, innaba caadi maaha, cirka sare ayuu galay. 30 crore ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyey. Hadda waa meeshii ugu fiicneed ayuu soo istaagay filimkan lagu magacaabo Good Bad Ugly. Tamil Nadu Thalapathy Vijay hadduu sanadka dambe feestada Pongal markii filimka Jana Nayagan loo saaro Tamil Nadu, Thalapathy Vijayna uu aado siyaasadda, meeshan Rajinikanth xataa waxaa ka awood badnaan doono ninka lagu magacaabo Ajith Kumar. Maxaa yeele dheh, Ajith Kumar taageerayaashiisa inaba caadima. Ajith Kumar isaga dhan wuxuu u baahan yahay filim mass ah oo ku xarakeena. Filim Fidaa Fidaa Mayurji iyo waxyaabaha noocaas waxaas hoos ayuu u dhigayaa sumcadiisa. Marka sidaa darteed hadda wuxuu xaqiijista, saaxiibayaal, kaalinta labaad ismaamulka Tamil Nadu in uu joogo, saaxiibayaal. Rajinikanth uu keliya unbaa ninkan xoogaa cariirinaya markii Thalapathy Vijay oo ka baxo meesha. Laakiinse waxay u badan tahay haddii ninkan odayga Ajith Kumar filimaantiisa hadduu sidan caadiga oo u wado, waxay u badan tahay macalaa Rajinikanth xataa meesha waa lagala wareegaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, marka maalintiisii koowaad 50 crore ayuu soo xareeyey. Tamil Nadu keliya wuxuu kasoo xareeyey 30 crore. Indiya inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey 36. Cafan, ka raali noqda, international marketka ayaan ka hadlaa, saaxiibayaal. 14 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan wuxuu haystaa 50 crore oo nadiif ah ayuu filimkan uu haystaa maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Marka tan waxay caddeyn u tahay 2025-ta filim Tamil Nadu ah lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiya waa filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly, saaxiibayaal. Meeshaasna waxaa xirtay ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Kulley aktarada kale ee soo raaci doona sida Sivakarthikeyan oo filim Madharaasi lagu magacaabo soo wato. Sidoo kale waxaa kaloo soo socdo Rajinikanth filimkiisa Coolie oo asagana 14-ka Agoosto soo baxayo. Sidoo kale hogaamiyayaal kale oo farad badan sida Suuriya oo kale oo soo wato filimka Retro iyo Kamaal Xasan oo Thug Life soo wato, ayagana waa ka warsugeynaa 2025-ta.
Wax ay ku bilowdaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filim Baasuuka lagu magacaabo oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay ayaa jiro. Filimkan shala subax ayaa tiyaatarada fanka Malayalamka dhankaas iyo tiyaatarada Malayalamka la saaray, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheekadiisa maxay ku socotaa? Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa, saaxiibayaal, nin ganacsada ah oo awood badan oo waxaa jira, saaxiibayaal, oo ay soo weerarayaan ama ay soo wacayaan qolyo gaangiisara oo rabaan in ay dilaan ama hantida ay ka qaataan. Haddaba ninka ganacsadaha, saaxiibayaal, cid kale ma aha, waa Mammootty. Sidaa darteed marka Baabuu ayaana loogu magacaabaa. Baabuu marka wuxuu rabaa in gaangiisaradaas uu ka badbaado. Wuxuu rabaa marka inuu aado ama uu aadaa nin awood, askari awood badan ee lagu magacaabo Benjamin. Magacaana waxaa matalaya, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon oo asagana askari awood badan ah. Askarigan marka mar walba wuxuu isku dayaa in uu raadiyo qolyaha dadka ganacsatada u hanjabaya ee rabaan in ay dilaan. Haddaba marka labadooda ayaa iskaashanayaan, laakiinse su-aasha taagan waxa ay tahay, saaxiibayaal, qolyahan gaangiisarada yaa xakumo? Qolyahan aan la arkeynin ee ganacsatada u hanjabayo ee rabaan in ay dilaan yaa xakumo? Waa marka meeshaas far ayaa ku godan sheekada, meeshaas ayaa lagu ekeeyey. Waxaa laleeyahay u daawo stylishka iyo xarakada Mammootty iyo khiyaanada filimkan toroba saa'idka ah, toroba saa'id khiyaano waa Malayalam maa khiyaano laga weynaa, khiyaano fankeedaba meesha ku imaada Malayalam waay. Waxaa laleeyahay khiyaanada iyo bahalkii argoosiga iyo sida laiskugu ciyaarayo Mammootty soo dadka ugu ciyaarayo innaba caadi maaha, iyo stylishka, xarakada, labiska kala duwan, gawaarida iyo ninkan Mammootty sida ugu hagar baxay directorkan lagu magacaabo Dino Denis, waa la yaaba ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan dhankaas iyo Malayalamkana 3 xidig iyo bar, meelo qaar waxaad arkay 4 xidig la siinaa, laakiin 3 xidig iyo bar ayaa u badan, saaxiibayaal. Filimkanna aad ayaa loo soo dhaweeyey. Marka kolley wuxuu la yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Maanta gelika dambe ayaa idinla soo socodsiinaa lacagaha uu kasoo xareeyay dhankaas iyo Malayalamka maalintiisa koowaad. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira filim kaloo asagana tiyaatarada Hindiya la saaray maalintii shalay ahayd oo Bunjaabi ah oo lagu magacaabo Akaal. GB Grewal ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Filimkan reer Bunjaabi ee iska leeyihiin taariikhda wuxuu noqday filimkii ugu horreeyey oo 10 sano ku dhowaaday sameyntiisa, saaxiibayaal. Maskaxdeedu wayba ii geli weysa markaa akhrista warbixintan. Hadda ka horna mar ayaan sheekadaa maqlay, 9 sano ayaan ku maqlay. Marka kulley 9 sano iyo 10 sano waxba ma kala dheere, laakiin macquul ayay ila noqon weysa, laakiin hadda run ayayba noqotaba. Waxaa laleeyahay GB Grewal muddo 9 sano ku dhowaada wax filan ah ma uusa keenin. Filimada uu soo waday shaqa ahaan uu soo wadana filimkan Akaal dib ayuu u dhiganaya, kadib filimada kale ayuu keenaya. Sidaa darteed marka filimkan Akaal 9 sano ayay ku qaadatay ayaa laleeyahay GB Grewal in uu la yimaado filimkan. Sidaa darteed shaqadiisana 9 sano ayay socotay. Mar dhaqaale xumo ayaa dib loogu dhigay, marna arrimo kale ay awgeed ayaa dib loogu dhigay ayaa laleeyahay. Hadda laakiin filimkii waa lala soo dhammaystiray, tiyaataradana maalintii shalay ahayd ayaa lasoo saaray, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa 1970kii meelahaas ayaa la joogaa, taariikh fog ayaa la joogaa, xilligii gumeystaha ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka boqortooyadii Akaal iyo boqortooyin kale ayaa isku dhacayo. Waa adigu sheeko wadani amaa ka dhumaysin, sheeko kheyro kheyra Jabaan, sheekooyinka noocaasi wadaniga waaye. Ninka lagu magacaabo GB Grewal waa Akaal, magaca filimkana waa Akaal, saaxiibayaal. Waxaana kasoo horjeedo nin lagu magacaabo Junki, nin lagu magacaabo isla boqortooyada kale kasoo jeedana wuxuu rabaa boqortooyadan Akaal in uu la wareega, saaxiibayaal. Haddaba filimka sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay. Waa sheeko wadani ah, ma aha khuraafaad iyo waxyaabaha noocaasa ma aha, sida Java oo kale ma aha. Waa sheeko wadani ah oo fariimaha boqortooyada ah oo keliya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan aad ayaa loo ammaanay, soo dhaweyn fiicanna waa oo helay filimkaa. 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey. GB Grewalna aad ayaa loogu ammaanay filimka wadaniga habka oo u dhiga, saaxiibayaal. Asaga ayaana director ka ah, asaga ayaana actorka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan asagoo shalay tiyaatarada la saaray ayaa maantay waxaa la keenay asagoo HD 4K ah, baraha bulshada ayuu dhex yaalaa, saaxiibayaal. HD 4K baraha bulshada dhex yaalla waayo filimkaas, saaxiibayaal. Haddii baraha bulshada sida Telegramka iyo websiteyada oo hackerska haddii aad tagtid, waad kasoo helaya filimkan asagoo HD 4K nadiif ah, saaxiibayaal. Marka kulley 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey filimkan, aad ayaana loo soo dhaweeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale hal iyo laba, saaxiibayaal.
Warbixinadeena kale waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabay Madharaasi, filimka lagu magacaabay Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Filimkan 5-ta Sebtembar kama sokeeya ayaa laleeyahay filimkan in tiyaatarada la saaro. Filimkan inuu dib u dhac ku imaado waxaa ka mas-uula ninka lagu magacaabo directorka AR Murugadoss, oo filimkan shaqadiisa iyadoo socota inta ka tegay Salman Khan Sikandar soo sameynaya. Sidaa darteed marka hadda dib u dhac weyn ayaa ku imaaday, 5-ta Sebtembar kama dambeysa ayaa laleeyahay, inkastoo hadda weli si rasmiya aana loogu dhawaaqin, laakiin maalmaha soo socda coming soon ayaa laleeyahay. Waxbaa wadada kusoo jiro oo filimkan lagu magacaabo Madharaasi, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, ku saabsan, saaxiibayaal. Filimkan marka hore qorshaha wuxuu ahay 5-ta bilooda ugu horeysa sanadka in la daawado, laakiinse Sikandar ayaa dhexda kasoo galay, sidaas ayuuna dib uga dhacay, saaxiibayaal. Marka kulley akhbaarta soo socota ee update-ka aan ka warsugno oo filimkan ku saabsan, saaxiibayaal. Dhanka kale, tiimkii filimkii lagu magacaabay Hari Hara Veeramallu niyad jab ayay dhexda uga jiraan, saaxiibayaal. Tiimkan waxay ku dhawaaqeen 9-ka bisha May in filimkan la daawanayo, laakiin ilaa iyo hadda ninka lagu magac xildhibaanka ee lagu magacaabo Pawan Kalyan ilaa iyo hadda setka waa uu imaan la-yahay. Wax ma socdaan, shaqada filimka wax socda malaha ilaa iyo haddana. Hari ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan qorshihii iyo bahalkii iyo setkii iyo wixii waa la diyaariyey, laakiin Pawankii ballan qaaday inuu imaado setkana ilaa iyo hadda ma imaanooyo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay in mar kale uu baaqa doono, weliba mar kale ayaa laleeyahayba sanadkanba 2025-ta in aan la daawan ayay u egtaa, saaxiibayaal, maadaama ballanqaadyo fara badan oo ninkan odayga Pawan Kalyan oo tiimkan oo u sameeyey, laakiin hadda setka ooba soo xaadiri waaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ninkan odaga wadada filimkan inuu soo xiri doono ayay u badan tahay oo sanba setka u imaan doona 9-ka bisha Mayna. Hadde kaabiga ayay nagu haysaa, waxbaba ka dhimanaba, 30 maalmood wax ka yar ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, weliba 25 maalmood miya meelahaas ayaa ka dhiman filimkan. Ilaa ay haddana wax uu dhaqaaqay haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Marka mar kale ayuu baaqan doonaa filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Atlee 6 AA 22, Allu Arjun iyo ay ku midoobeen baalkii Atlee, filimkan warbixinta kasoo baxaysa wax ay tahay, saaxiibayaal. Marka hore qorshaha filimka wuxuu ahay Anirudh inuu muusikada uu garaaco, heesahana uu qoro, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan Anirudh filimka waa laga saaray, waxaa lagu soo daray Sai Afey Yankar, wiilka dhalinyarta oo dhanka muusigadana baalkii ku takhasusa, 20 jirka ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaana waa filim budgetkiisa aada u badan yahay, taxadar dheeriya inuu ka muujiyo loo baahan yahay. Iska ororod maaha filimada 100-ka crore iyo 50-ka crore lagu qarash gareeya ma aha. Filimkan miisaankiisa aad ayuu ugu yahay, marka waxaa looga fadhiyaa in uu filimkan uu kala kiciyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka actorkan filimkiisa ugu dambeeyay oo kala kiciyo wuxuu ahay filimkii The Great of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha ka ahay ayuu ninkan odayga oo kala kiciyay, saaxiibayaal, dhanka BGM-ka. Laakiin waxaa looga fadhiyaa filimka BGM-ka, muusigada iyo heesaha waxa dhan inuu isku diyaariyo ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, ayaa isku dhexyaac bilaaba, saaxiibayaal, sababtoo ah hadda wuxuu shaqo ahaan wadaa filimkii lagu magacaabayay Ram Charan 16 oo magaciisa loo bixiyay Peddi oo Buchi Babu Sana oo directorka uu ka yahay ayuu shaqo ahaan oo wadaa. Laakiin filimkan hadda marka uu soo gabagabeeyey, qorshaha wuxuu ahay Ram Charan 17 in uu bilaabo oo Sukumar directorka uu ka yahay, laakiin hadda warar kale ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Warkaana hadda kahor mar ayaa soo gudbiyey, laakiin Akhil ninka lagu magacaabo directorkaas ayaa beeniyey. Laakiin hadda warkaan mar kale ayuu soo baxay. Waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, directorkii sameeyey filimkii Kill sanadkii hore la daawaday, tiyaataradana flopka ka noqda, laakiin sheekadiisa aadka loo amaanay, directorkii sameeyey Khil Bhat ayaa hadda mar kale wuxuu la kulma ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Hadda kahor sheeke ayuu u sheegay, sheekadiina waa uu ka heli waayey, laakiin mar kale ayuu sheeko kale la wadaagay ayaa laleeyahay. Ram Charanna sheekada aad ayuu u aqbalay, sheekadana khuraafaad iyo waxbaa iskugu darsan. Sidaa darteed marka hadda qoraalkii iyo sheekadii iyo narrationkii looga sheekeeyey Ram Charan waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Taana waxay caddeyn u tahay Ram Charan 17 inuu meesha ka bixi doono. Naqiilkan ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo hadda rasmi ay ahayn, laakiin waxaa laleeyahay wararkan waa warar lagu kalsoonaa kalo oo dhanka Ram Charan xaggiisa kasoo baxay. Maxaa yeela dheh, Sukumar iyo Ram Charan waxay ku ballameen marka hore in filimkan Akhil uu keenayo in laga hormariyo Ram Charan 17, laakiin Akhil sheekadiisii iyo narrationkii marka hore oo uga sheekeeyay Ram Charan macquul waa ay noqon weysay.
Directorkaasna oo Akhil wuu iska laabtay. Markuu iska laabtana Ram Charan wuxuu dhahay, "Sukumarow, adiga ayaan filimkan Ram Charan 17 kula sameynaa," ayuu yiri. Marka sidaas ayaa lagu ballamay. Sukumarna sheekadiisa waa diyaarsan, wixiisa dhan waa iskugu duba dhacsan yihiin. Laakiin mar kale ayaa directorkii kale ee filimkii Kill sameeyey soo laabtay, sheeko fiicanna waa uu u sheegay hadeertaa. Marka Ram Charan sheekadiina waa uu ka helay. Hadda waxaa lagu leeyahay marka Sukumar ayaa dib u dhici doono oo directorkan Akhil ee Bollywoodka ka socdo ayuu filim u sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.